Daawadayaal, waa qaybtii labaad iyo wararkeenii dhinaca diblomaasiyadda ee dabcan mar walba annagu wararka caalamka iyo kuwa sirdoonka ayaan soo qornaa ama soo baahinaa, soo tarjinaa. Daawadayaasha qiimaha leh, Washington Post ayaa daha ka rogtay in hogaamiyihii Taalibaan, ninkii la odhan jiray Mullah Mukhtaar Maxamed Mansuur, uu booqasho ku tegay sanadkii 2016 magaalada Dubai ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ka badbaaday inay qabtaan sirdoonka dowladaha Maraykanka iyo kan Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta Washington Post ayaa lagu sheegay in halkaas Mukhtar Mullah Akhtar Moxamed Mansuur uu kaga qaybgelayay wax loogu yeedhay dhaqaalo ururin xoogan oo loo sameynayay ururka Afghanistan muddada dheer ka dagaalamayay, in badan oo horena ka talinayay ee Taliban. Wuxuu halkaasi kaga qayb galay shir ay kasoo qayb galeen dad ganacsato ah oo dhaqaale xoogan ku haysta dalkaasi, kuwaasoo markaasi si xoogan ugu ururiyey dhaqaalo. Mulla, ninka la yihahdo Mulla Akhtar Maxamed, ayaa sirdoonka Maraykanku waxay ogaadeen baa lay daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayadoo kolkii lagu soo wargeliyey kuwa sirdoonka ama sirdoonka Iskutaga Imaaraadka Carabtana la ogaaday in diyaaradii qaadi lahayd ay ka kacday garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai, islamarkaana ay u duushay dalka Iran oo kasii dhoofi lahaa. Waxaa la sheegay inuu sitay baasaboor dalkaasi laga leeyahay, baasaboor laga leeyahay dalka la yidhaahdo Pakistan, islamarkaana ugu qornaa baa layidhi magac faalsa ama magac aan jirin oo ah magac aan kiis ahayn. Waxaa la sheegay in judhiiba wardoonka ama sirdoonka Maraykanku ay ku wargeliyeen madaxweynihii dalka Maraykanka Barack Obama, islamarkaana Obama ayaa shir degdega ku gudoomiyey Aqalka Cad oo ay goobjoog ka ahayd xogeyihiisii dhinaca markaasi la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka ama gabadhii loo jiray Susan Rice. Waxayna islamarkiiba codsadeen in dowladda Imaaraadka Carabta lagu amro ama loo sheego in diyaaradda sida Mr Mullah lagu soo celiyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee Imaaraadka ayaa sheegay inaysan taa sameyn karin, islamarkaana diyaaraddu inta badan ay ka dhammaanayso haatan hawada dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, dalka Iran ay usii gudubtay, islamarkaana Iiraan aysan wada shaqeyn la lahayn labada dalba. Waxyaalaha yaab kale waxaa weeye baa layidhi in dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay, waa sida Washington Post ay sheegayso, ay arrintaa ka been sheegtay, maadaama diyaaraddu ay hawada dhow ku jirtay baa layidhi, islamarkaana aysan ka dhammaan dalweynaha ama dalka baa la Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxaana ay sidaa u samaysay baa layidhi in haddii lasoo qaba lahaa hogaamiyahaas ama lagu soo celi lahaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, ay fadeexad weyn la kulmi lahayd baa layidhi dowladda dalkaasi Imaaraadku, islamarkaana nacayb xoogan uu ka dhala lahaa, iyadoo dadka Maraykanku markay ogaadaan in hogaamiyaha Taalibaan ee dagaalka baan kula jira dalkooda uu lacag ka urursaday dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo taa badbaadsanaya ayaa sheegay in diyaaraddu hawada ka dhamaatay, waxaana Mulla Cumar oo goor dambe ama 3 bilood kadib la dilay oo lagu dilay rushayn ciidamada dalkaasi Maraykanku ay ku dileen, haatan la sheegay inuu sidaa kaga badbaaday in la qabto oo la maxkamadeeyo ama la jijido baa layidhi. Waxaana la sheegay in Maraykanku judhiba ogaadeen oo raadkiisa ay kasoo raaceen in ilaa Iran ilaa iyo flightki halkaasi ama duulimaadka halka uu kasoo raacay, kaasoo sahashay markii dambe in lagu dilo isagoo jooga dalka Bakistan. Halkaad kala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media. Dunidan waxyaalaha ka dhacaya iyo waxyaalaha iyo sida loo kala weecanayo waa badan tahay. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa goor dhaweysay war qoraal ah oo degdeg ay soo saartay. Waxay sheegtay in gantaal iyo rushayn lagu soo qaaday oo weerar dhinaca cirka ah oo lagu soo qaaday gantaal rido dheer ay ku qabatay duleedka hawada magaalada Riyaad ee xarunta. Warka qoraalka ee kasoo baxay taliska ciidamada qalabka sida ee cirka ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in weerarku uu dhacay bay yidhaahdeen habeennimo saqbarkii hore dambe ee Isniintu soo gelaysay ama xalay goor dambe. Waxaana dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay sheegtay in weerarkan uu ahaa gantaalada nooca ridada dheer ee la garanayn meel laga soo tuuray, waxayna sheegeen in aysan jirin cid wax ku noqotay, gantaalkana la carqaladeeyey ka hor inta uusan soo gaadhin ciidda dalweynaha iyo weliba magaalada Riyaad. Wararku waxay sheegayaan in laga yaabo in weerarkan uu ka yimid dalka Yemen, oo inta badan kooxda Xuutiyiinta ee haysata magaalada caasimadda ee Sanca ay gantaallo kusoo tuuraan ama la soo dhacaan baa layidhi dowladda dalkaasi iyo weliba dalweynaha dalkaasi Sacuudi Carabi. Wararku wuxuu intaa ku darayaa in ciidamada dalkaasi cirku haatan ay isku diyaarinayaan inay ka jawaabaan weerarkaasi, islamarkaana ay bartilmaameedyo gantaallo ku rusheeyaan ku yaala dalka Yemen, gaar ahaan kuwa lagu kaydiyo hubka ridada dheer. Dowladda dalkaasi Iran ayaa la sheegay inay faraha ka saartay kooxda Xuutiyiinta ee Shiicada ah wax loogu yeedhay tobanaan gantaalaha, boqolaal aan idhaahdo, gantaalaha ridada dheer ah ee dalkaasi hodanka ku yahay. Waxaana dhowaan Maraykanku uu ku tilmaamay dowladda dalkaasi Iran in ay dal gobolka Bariga Dhexe ka wado fadqalalo iyo dembiyo dagaal, iyadoo hubeynaysa baa layidhi wax loogu yeedhay kooxaha waxqarbado ay ka mid tahay dowladda dalkaasi dabcan la yiraahdo dowladda dalkaasi la yiraahdo aanada kooxda dalkaasi Yaman ka dagaalamaysa ee iyagu halkaasi dhibaatada xoogan ka wada.
Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba wararka warbixinaha diblomaasiyadda ayaad nooga barateen. Haatan qodobka ugu dambeeya wararkeena, ugu yaraan 37 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen xarun laga dukaamaysto oo ku taala magaalada Kemerovo ee gobolka Siberia. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegaya in tobanaan dad ah oo ay kamid yihiin caruur la la-yahay ilaa iyo haatan, islamarkaana kadib markii dabka ayaa ka bilowday baa dabaqa afraad ee dhismaha lagu magacaabo Winter Cherry Complex. Dadka ku waxyeeloobay dabkan ayaa lagu soo waramayaa inay badankoodu ay ku jireen shaneemo ama meel laga daawado muuqaalada markaasi aflaanta. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay qiiq baahsan oo ka baxaya daaqadaha, iyadoo dadka qaabilsan ama kooxaha dabdamisku ay la daala dhacayeen inay badbaadiyaan dadka iyo hantida. Kemerovo ayaa ah deegaanka ugu weyn ee laga soo saaro dhuxusha. Deegaankan ayaana magaalada Moscow ka xiga dhanka bari qiyaastii 3600 oo kilomitir oo u dhiganta 2200 oo mayl. Dhismaha oo la furay sanadkii 2003-dii ayaa ka koobnaa markaas 2013-kii aan idhaahdo ayaa ka koobnaa makhaayado, meelo shineemooyinka lagu daawado iyo sidoo kale meelo ay caruurta ku cayaaraan. Dabka ayaa la rumaysan yahay inuu ka kacay qeyb ka mid a dhismaha oo lagu madadaasho, sida ay kusoo waramayaan warbaahinta deegaanku. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Kemerovo ee Serbia ee la yiraahdo aan idhaahdo Siberia, ninka lagu magacaabo Vladimir Shanov, ayaa sheegay in 13 meydada laga helay mid ka mid a qolalka shaneemooyinka lagu daawado. Sida ay sheegayeen warar hordhaca, saqafka sare ee dhismaha ayaa kusoo dumay laba ka mid ah shaneemooyinkii oo iyagu xagga hoose ku yaalay. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee TASS ee howlwadeenada gargaarka degdega ah ayaa ku guuleystay inay ku dhowaad 100 qof ay ka daadgurayaan dhismaha, waxayna badbaadiyeen 20 kale. Ilaa iyo hadda lama oga waxa uu dabku ka dhashay, balse mas-uuliyiinta ayaa wada baaritaan xoogan. Dabka ayaa inta badan ah mid dhibaatooyin xoogan ku haya dunida, islamarkaana waxyaalaha lasooga digo ayuu kamid yahay in laga taxadiro kol walba. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku xidho wararka iyo wacaalaha, intaan qodobkaas ka bixino, daawadayaal, qodobka ugu muhiimsanaa wararka ayaan ilaaway runtii. Dowladda dalkaasi Iran aan idhaahdo qodobka ugu dambeeyaana dhihin, qodobkan ayaa noqonaya qodobka ugu dambeeya. Dowladda dalkaasi Iran ayaa waxay sheegtay ama ay ku dhawaaqday in dowladeedu ay ogaatay in Maraykanku uu wado waxay ugu yeedhay markaasi afgambi military oo dalkeeda ka dhana. War qoraal oo kasoo baxay kooxda taliska ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Maraykanka ee dalkaasi Iran ayaa waxay ku eedeysay dalka Maraykanka inuu qabanqaabinayo waxay ugu yeedhay saacadihii ugu dambeeyey ama tabihii ugu dambeeyey lagu afgambi lahaa bay yiraahdeen dowladooda kacaanka Islaamka. Waxay sheegeen in magacaabista John Bolton oo ah loo magacaabay ninka ama waxa loo yaqaano National Security Advisor ama la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka, iyo waxaa la yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo loo magacaabay ninka la yihahdo Mike Pompeo ay caddeynayso fariin ah in dowladda dalkaasi Washington ay go'aansatay inay Tehraan afka ciidda u darto. Waxa ay dowladda dalkaasi Iiraan ka digtay in adduunka ay gelgeli doono xanuun iyo dhibaato dagaal haddii Maraykanku uu haweysto taas. Xuseeni Nagafani Xuseyni oo ah hafayeenka u hadlay guddiga awoodda badan ee dhinaca baarlamaanka dalkaasi u qaabilsan arrimaha la talinta amniga iyo arrimaha dibadda ayaa wuxuu u sheegay wakaalad kamida kuwa wararka ee dalkaasi Iran ee ISNA in magacaabista Bolton iyo Mike Pompeo ay ka dhigan tahay in Maraykanku uu fariin cad usoo diray. Wuxuu yidhi wuxuu Maraykanku caddeeyey tallaabadiisii ugu dambeysay ah buu yidhi inuu propose gareeyo ama wuxuu yidhi uu miiska dul dhigto ama miiska dul saaro in dowladda kacaanka Islaamka Iiraan la bedelo madaxdeeda ama afka ciidda loo daro. Wuxuu ka digay intaas ay soo dedejinayso wuxuu ugu yeedhay dagaal lagu hoobto gobolka ka dhaca. Sidoo kale wuxuu sheegay inay caddeyn u hayaan in John Bolton uu lacag ka qaatay kooxda ku kacsan dowladda Iiraan ee la yirahdo Mujaahidiin al Khalaq ee loo soo gaabiyo MEK 2017-kii shir ka dhacay Washington. Ururkaas la yirahdo Khalaq, la yirahdo Mujaahidiin al Khalaq, ayaa la sheegay in Iiraan ay ku dartay liiska argixisada. Sidoo kalena Maraykanka ayaa 2012-kii liiska argixisada ka saaray. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay qaadayso waxay ugu yeedhay tallaabooyin cadcad oo ay iskaga celinayso waxay ugu yeedhay daandaansiga ka imaanaya Maraykanka. Iyo afhayeenka ciidamada qalabka side ee dalkaasi Iiraan, Cali Shamkhani, ahna isagu sidoo kalena ah xogayaha difaaca ee dalkaasi ama laanta difaaca ama guddiga difaaca ee dalkaasi Iran, ayaa wuxuu sheegay in dalka Iran xogaha ay helayaan dhammaantood ay muujinayaan in Maraykanka uu diyaargaroobay inuu afgembiyo dalka iyo Jamhuuriyadda Islaamka ee Iran, islamarkaana madaxweyne Trump uu dhabaha saaray inuu qaato bay yidhahdeen kuwa mayalka adag ee ku kacsan jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamka ee dalkaasi Iran. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta iyo weliba la wadaagista asxaabta wararka waa dhankiina. Intaynu is arki doonno tan iyo wacaal dambe beri insha Allah, annagoo mar walba ururi doona wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Amaana Allah.